Saarka ah. Dabcan annaga waxaan nahay dad muslim ah. Marka koowaad munaasabadda waxay tahay in Ilaahay Qur'aankiisa kariimka aan barakaysanno, inuu Ilaahay hoggaankaas cusub oo loo doortay magaalada Marka inuu hoggaan u noqdo loo doortay, Qur'aankan akhrisanay barakadiisa inuu Ilaahay noo barakeeyo. Waxay magaaladaasi marti 28-kii sano ugu dambeysay dhibaatooyin aad u badan ayay marti, dadka degan oo ahalkeeda eh iyo ayada iyo deegaankeeda inuu Ilaahay amni iyo maxaan ku yidhaahdaa marxalad cusub oo ay dhibaatada ka baxday inuu Ilaahay uga dhigo. Munaasabada labaad waxay tahay aayadahan waxay ka hadlayaan ammaanaadka iyo mas'uuliyooyinka dadka bini aadanka loo qabto. Waxaan isleeyahay kelimadaydu waxay isugu jirtaa laba qaybood. Marka qaybtii hore ayaan ku jiraa, qayb dambena waa idin soo gudbin doonaa insha Allahu, mana dheerayn doono. Guddoomiyaha Cabdulaahi Cali Axmed oo Cabdulaahi Waafow loogu naanayso iyo kelimada ama aayadaha Qur'aanka iyo dadka reer Marka intaba munaasab ayay u tahay. Dabcan isagana insha Allahu waxaa laga rabaa aayadda labaad. Midda hore waxay leedahay in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Aayadda hore amaanada ayada ah waxaan rabnaa guddoomiyaha iyo dadka la shaqayn doonaba in ay amaanada ayada eh sidii loogu talagali inta ay kari karaan. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi aayad kale: fattaqu llaha ma stadactum. Waan ognahay waaqica lagu jira iyo xaaladda sida ay tahay, ma iskaga sheekayneen, laakiin inta karaanka oo la kari kara inuu ku dadaalo asaga iyo dadka maxaan ku idhaahdaa reer Marka intaba. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Dadka Soomaalida markii taariikhdooda laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa dad aad baari u eh ma ah. Markii taariikhda Soomaalida laga hadlayo oo la fiiriyo, dad baari aad ugu eh ma aha la yidhaahdaa madaxdooda ayaa la yidhaahdaa. Waxyaabo badan oo taariikhda ay sheegtaa jiro, laakiin hadda kuwaasi ma aadayno. Waxaan isfaraynaa maadaama aan nahay dad muslimiin eh oo Ilaahay u yidhi inama almu'minuuna ikhwa, in ay reer Marka hogaamiyahooda cusub oo insha Allahu tacaala hadda la magacaabi goordhow in ay dhinacyaha ka istaagaan ayaga inta ay kari karaan, isagana inuu juhdi ku bixiyo iyo dadaal insha Allahu tacaala in ay dadkaasi amni iyo nolol wanaagsan siday u heli lahaayeen. Qur'aankaasi intaas Allaha noogu anfaca, Allaha noogu barakeeyo insha Allahu tacaala. Dad muslimiina ayaa nahay, waxaa la iska rabaa in aan Allihii na abuuray uga baqno mas'uuliyadda.
Marka waxaan rabnaa inaan wax u noqono tusaale, inaan si dhab ah u heshiino colaadihii la soo maray ee gobolka Shabeellada Hoose sanadihii badnaa ka dhacayay, in ay noqoto mid aan ka heshiinay si dhab ahna hadda wixii ka dambeeya loo heshiiyo, gobolkaasna uu noqdo gobol nabadda iyo horumarka iyo wax soo saarka oo hormuudka ku ah, in aan annaga hoggaan u noqono inuu noqdo gobol nabdoon oo si dhab ahna loo heshiiyo. Beelaha gobolka Shabeellada Hoose dega dhammaan guud ahaan waa ay joogaan halkan, cid ka maqana ma jirto, cid kastaba dad matala ayaa jooga. Marka waxaan rabnaa guud ahaan beel gaala ama qolo gaala ama urur gaar ah ama dad gaar ah dib u heshiisiinta ama dhab u heshiisiinta ma wadi karaan haddaan annaga wada aqbalin guud ahaan, nabadgelyadana aanan taageerin oo aan naqanin kuwa nabadda labada gacmood ku qabta oo si nabadan u noolaada. Tan kale waxaan rajaynayaa in haddii Ilaahay yidhaahdo oo markaan dhab u heshiino dhab u heshiisiinta, wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka codsanayaa in gobolka ugu horeeya ee si dhab u heshiin doona inuu noqon doono gobolka Shabeellada Hoose, beelaha degan guud ahaan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Marka waxaan rabaa markaan annaga heshiino, dhab u heshiino kadib, gogasha Soomaali weyn ay dhab ugu heshiin doonto haddii Alla idmo in gobolka Shabeellada Hoose la dhigo ayna martigeliso. Misla qaadan nimadaas. Marka waxaan rajaynayaa si niyad ah inaan u samayno dhab u heshiisiin. Colaado iyo isdil iyo dhibaateyn waa ka soo daalnay. Dalkan waa barwaaqo, waa ina deeqaa, Soomaali meel uu joogtaba waa deeqaa. Marka waxaan rabnaa haddii Alla idmo in colaadihii sokeeye ee Soomaali isku qabtay ama isku dishay cid guul ka gaartay ma jirto. Marka inaan meel iska dhigno inta nool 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 maanta, in khilaaf dambe iyo colaad dambe iyo dagaal dambe oo annaga dhexdeena ka imaada inuusan qofna nooga dhiman.
Oo aan noqono dad isu taageera oo horumarka dalkan iyo wax soo saarkiisa iyo jiilalka soo koraya ee owlaaddeenna inaan u reebno dhexaltooyo dhab ah si ay nabadgelyo ugu noolaadaan khayraadka dalkan oo annaga saan rajaynayno cimrigeenna maanta ma gaari doono khayraadka ku jiro dahan ee dalka inaan cimri Ilaahay nagu sumo inaan annaga calfanno, laakiin owlaaddeenna si nabadgelyo ah inay u calfadaan oo ay u soo saartaan loogu soo saaro inaan ka shaqeyno dariiqaasaa muhiim ah. Taasna waxay dusha ku haysaa ama gunta ku haysaa inaan si dhab u heshiino, inaan si dhab u heshiino. Haddaan heshiin weyno, meesha aan maanta taagannahay meel ka hooseyso ayaan sii taagtaan sii tegi doonaa. Marka ma rabo inaan ku dheeraado. Beelaha kale ee Shabeellada Hoose degan ayaan rabaa inaan warka inta badan ay qaataan munaasabadan taageerada ah. Hambalyo ma aan, xilka waa culus yahay. Waxaa la rabaa in lala garab istaago maamulka degmada Marka iyo kan gobolka oo Najax isagana cusub, labadoodaba in la garab istaago aa muhiim ah. Marka waxaan rajaynaynaa in maamulada iyo mas-uuliyiinta ay siyaasiyiinta ugu horeeyaan iyo madaxdeenna kale in aan adeecno oo aan ku garab istaagno sidii ay wax u qaban lahaayeen horumarkan dalka u gaari lahaa. Marka waxaan leeyahay guddoomiye Najax iyo guddoomiye Cabdulaahi Cali Axmed Waafo oo degmada Marka ah, ku soo dhowaada. Xil culus ayaa laidin magacaabay, waa idin taageeraynaa hiil iyo hooba, laakiin idinma hambalyeynayno. Xil culus baa idin yaalla. Gobolkaas dagaalo iyo colaado badan iyo dhibaatooyin magaalooyinka dhan way xirxiran yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa in aan naqataan dadkii nagu hogaamin lahaa sidii looga bixi lahaa dhibaatooyinka iyo heshiis la'aanta gobolkaas yaalla.
Dhaqanka, aqoon-yahanada, bahda ururada haweenka, aqoon-yahanada, culamaa diinka, baxda saxaafadda, dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay xafladan oo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub Cabdulaahi Axmed Cali Axmed Waafow, oo waaf weyn loo yaqaan, laakiin waafkii hadda waxooga inuu dhaca umalaynaa. Waa ku soo dhaweynaynaa, aad aad aan ugu faraxsannahay maadaama odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose aan ka soo jeedna, aad aad aan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Faraxaas markaan ka gudbo, waxaan guddoomiyaha cusub oo dadka gobolka si fiican ay u yaqaaniin oo aad loo yaqaano, waxaan rajaynaynaa kii nabadda gobolka, nabadda oo qolaada daashatay, dhibaatada badan daashatay, muddo badan dhibaatada kusoo jiray, kii wax ka bedeli lahay inuu noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay annaga saasaan ugu baryaynaa. Waxaan rabnaa guddoomiye, waxaan kaa rabnaa gobolka Shabeellaha Hoose Soomaali dhammaa degan. Annaga dadka lamid ma ihin, dadka gobollada oo dadka qabaa'il qaar degan ma ihin. Dad badan ayaa ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose. Biyo meel god ay isugu hoorsadaan meeshaan barwaaqada, dadka dhan barwaaqada ay soo raaceen, biyahay soo raaceen, barwaaqada ay soo raaceen, malay ama webigay soo raaceen. Dadkan gobolkay ku nool yihiin. Mid iska dhaafkan gobolkay ku nool yihiin. Waxaan kaa rabnaa dhibaatada daashatay inaad wax ka bedeshid gobolkan, nabad aad kusoo dabaashid, cadaalad aad samaysid ayaan kaa codsanaynaa, maadaama adiga lagu soo doortay ninkii wax ka bedeli lahaa aad tahay oo maadaama Ilaahay kuu calfay maanta. Waxaan rabnaa wax weyn inaad ka bedeshid gobolkan oo dhibaatada daashatay, wax badan inaad ka bedeshid. Dadka nin qofkii wax ka bedeli lahayn waa tahay, Ilaahay uu kaa dhig. Annagana garabkaadaan taaganahay, reer gobolla Shabeellaha Hoose garabkaaday taagan yihiin, maadaama caasimadda gobolka Shabeellaha 8 degmo ay xukunto, 7 degmo ayada ay u tahay. Adiga gobernatooraad u qalantaa mooyin hataa guddoomiye miid, maadaama caasimadii gobolka Shabeellaha Hoose aad guddoomiye ka tahay, meeshii beeska ay kusoo xiran lahay ayaa tahay. Nabad inaad kusoo dabaashaan kaa rabnaa. Maadaama dadkan ay soo raaceen dheefti iyo biyaha iyo mooska iyo cambaha iyo babayga ay soo raaceen, cadaalad in loo sameeyaan rabnaa, nabad ay nabad lagu soo dabaalo, nabad lagu soo dabaalaan rabnaa. Meeshii oo olaadii iyo daashatay nabad ay daashataan rabnaa. Dadkan ninkaas gurigiisa nabad u seexdaan rabnaa, nin kasta uu yahay, kii baabuur wato, kii beer falanaaya, kii macnaha oo shaqaysanaya, nin kasta gobolkan nabad inaad kasoo dabaashaan kaa rajaynaynaa. Annagana garbahadaan taagannahay. Dadka Hirshabeelle Hoos waxaan u sheegaa oo aan ka codsanaa guddoomiyaha cusub degmada Marka inay garab galaan Ilaahay idankiisa, waana kii nabad kusoo dabaali lahay ayaan umalaynaynaa annaga, waana malaynaynaa, waana hubnaa. Haddaan iska dhegayn waaba hubnaaba Ilaahay idankiisa.
Guddoomiye, waxaa lagaa rabaa dardaar. Ani inta arrintayda ugu badan juhdigayga maxad celinta iyo kii kale markaan ka soo gudbay, juhdigayga waxaan saaraa dardaaran waaye, dardaaran waaye. Nin loo sheegaayo ma ihid gobolkan, nin loo tilmaamayo ma ihid, si fiicanaad u taqaanaa, xog ogaalaad ka tahay. Waxaan rabaa wax badan inaad ka bedeshid, ninkii ka bedeli lahayn waa tahay Ilaahay idinkiisa. Waxaan rabnaa dadka beerahooda ay fashaan, dadkan kulli macnaha dadkan weligeeda tuug iyo hebel waa jiri jiri. Anna tuug tooshnaha loo raa, tuug qorigaan dhibaayo, ma tuug tooshla awal waa jiri jiri. Dadkii toosha ay u noqdaan aan rabaa, kii oo imaan lahaa hataa toosh uu qaato, macna qoriga uu iska dhigo, baarij uu fasho ayaan rabnaa. Ilaahay idinkiisa waxaan rabnaa guddoomiye, 100% waa ku aaminsannahay, waan ku cayiidsannahay, waan ku garabgelaynaa. Heer Shabeellaha Hoose inta sideedda degmo garabkaada ay taagan yihiin. Wax al hil iyo hoob waxaad u baahan tahay, hil iyo waa ku garab taagannahay. Waxaan kaa rabnaa cadaaladaan kaa rabnaa. Adduunyada wax Soomaaliya oo dib u dhigay oo dhumiyey cadaalad darro waaye. Adiga nin macnaha mataal waxaan ka maqlaya biimaal, ka maqlaya biimaal ma ihid, sacan laga bilaabo biimaal ma ihid. Waxaa tahay guddoomiyaha degmada. Markaa tahay sacan markii lagu magacaabo waxaad noqotay guddoomiyaha degmada. Marka waxa waaye malalaayiga, dhurwaayga, libaaxa, wixii Soomaali ku noolaan madax u tahay degmadaas, madax ayaad u tahay. Cadaalad inaad u samaysaa lagaa rabaa. Dugaag iyo dad wixii nool adaa madax u ah. Aaqara adaa lagu weydin doonaa, ogow, xisaabaa hore kaa jirta. Cadaaladaa lagaa rabaa, cadaalad darra ha yeelin, laakiin cadaaladaa lagaa rabaa adiga.
Goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal waxaan dhihi lahaa Ugaas Nuur Shaako oo hore u yiri, maanta marka noola yimid waxaan dhahnay asaa wakiil laga wada hadlayo, laakiin waxaan dhihi lahaa Ugaas Nuur Shaako waa yimid aa yiri. Marka laba qodob baan dhihi lahaa, waa uun dardaaran iyo duco waxaan u hayno guddoomiyaha. Guddoomiya, waxaan ku leenahay horta soo dhawow, waxaa lagu magacaabay xil culus. Waddanka Soomaaliya 27dan sano masiibaa ku dhacday oo aafooyin badan baa jiro. Ilaahay ummadda ha mootiyo, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose waxyaalo badanaa aafeeyey, degmada Markana uguma sii jirto. Meesha lagu magacaabay hadda, sida Ugaas Nuur Shaakow uu yiri, waad ka baxday qabiilkaad ahayd, waxaa noqotay guddoomiyaha degmada Markaa noqotay. Waxaa lagaaga baahan yahay in u horeeyo cadaalad. Haddaa cadaalad ku dhaqantid, Ilaahayna xilkuu kuula garabgelayaa. Cadaaladda waxaa ka mid ah waxyaalo xaq aad u leedahay, aad og tahay in lagu dulminayo, inaad ku sabartid si cadaalad loo helo. Degmada Markana waxay degmo Marka ku tahay Soomaaliya oo dhan. Qabiil keliya hadduu noqdo degmada Marka, degmo Marka ma ahaanayso, caasimadda ma ahaanayso. Waxay degmo ku ahaan kartaa ummadda Soomaalida, multicultureka inay noqoto. Ani khaasatan badana xafladaha oo xagga siyaasadda waa iska ilaaliyaa, laakiin maanta markii adiga taada lee sheegay, anaa privilege ay ahayd, fursadna ay ahayd inaan kasoo qayb galo. Aadayna ugu mahadsan yihiin dadka naga wacay. Ilaahay kugu maceebay xilka laguu dhiibay, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaa lagaaga baahan yahay dib u heshiisiin, waxaa lagaaga baahan dib u heshiisiin. Waxaa sida Ugaas Nuur Shaakuu sheegay, sida dhaqanka iyo qaabkii iyo sidii lagu dhaqmi jiray, hadda waxaa la rabaa waddo ka duwan inaa martid. Annaga odayaasha dhaqanka, anoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka ee khaasatan Shabeellaha Hoose, waxaan diyaar u nahay inaan kaala shaqeyno any reconciliation, any dib u heshiisiin loo baahdo inaan kaala shaqeyno. Dhanka kale, dib u heshiisiin waxay ka imaanaysaa shacabkay ka imaanaysaa, waxay ka imaanaysaa maamulkay ka imaanaysaa. Dib u heshiisiin Xamar laga qaado xagga la geeyo dib u heshiisiin ma noqon karto. Aniga waxaan aaminsanahay shakhsiyan dib u heshiisiinta degmada Markay ka imaan kartaa, dadka degan degmaday ka imaan kartaa, shacabka Shabeelle Hoose ka imaan kartaa. Waxaan codsan karnaa dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka inay nagu taageerto. Marka annaga waxaan kula garab taagannahay hiliho, waxaan kula garab taagan inaan kula shaqeyno. Dib u heshiisiino badan oo dhacay ayaa jiro, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin dadka sameeyey, way dadaaleen, colaado badan la soo maray. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto wejigii kale ee bedeli lahaa gobolka, khaasatan degmada Marka inay noqoto magacaabistaada. Hal arrinna muhiim waaye, waxaa muhiim ah guddoomiye aan kaala dardaarmaynaa, ha dhibsanin dadka. Qof alla qofkii eed kaa tirsado, qofkii wax kaa sheegaayo, ku dadaal inaad gurigiis ugu tagtid, ku dadaal inaad la fadhiisid. Waxaan ogahay Soomaalida si kasta isu dagaalsan yihiin, hadday is hor fadhiistaan inay mar kasta heshiin karaan. Marka taas dardaarankan ku dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka madaxda badi waa cayiloo haayeen. Walaalkayga waxaan leeyahay sida had tahay ahaaw, hadda sida aad tahay. Maxaan ka wadaa micnaheed? Waxay adiga aad cuni lahayd dadka sii, adiga caatow ha buuranin, calool weyn ha suubsanin, xisaabteedaa ku sugu haysaa beri qiyaamo.
Intaas qofood aday ku suuhayeen, Ilaahaana qadiray, Ilaahana madax kaa dhigay. Hala dhigo haddii la dhaho hataa qofka wax ma noqon karo Rabbi aan qadirin subxaanahu wa tacaala. Walaalkayga waa is aragnay, waana ayidsannahay, waxaana u aqrinaynaa sidii hadday nin iga horeeyey dhahay, annaga reer Qur'aanaan nahay, Qur'aanaan ku aqrinaynaa. Nacam, Qur'aanka oo la aqrinaayo jidka asaa furaayo. Marka waqtigaan ii saamaxaynin, waqtigii waa yaryahay. Haddaa waxaa la yidhi 3 daqiiqo camal, waxaan ku gabagabaynaa 3dii daqiiqo haddii Alla yidhaahdo. Saddexdaas daqiiqo, nin boqor ahaay oo boqor ahaay dadka dhibi jiray ayaa waxaa la yidhi in lagula hadlaa la rabaa. Wuxuu yidhi qofkii la hadlaayo laba hadal leh ha hadlo, too saddexaad had isku daro madaxaan ka goa. Waa nin la yaqaan jaa'ir ee waay. Markaasaa waa la aamusay. Min dhallinyaraa wuxuu yidhi aniga war nin waa lagu dilaa, may lama leen ka dhiga. Waa istaagay, hayaali. Markaasuu yidhi lama kalima uu rabaa arrimihii uu fikirayay dhan inuu boqorkan uu u sheego. Markaasaa wuxuu yidhi kathura shaakuuka.
Noocyada bulshada oo madaxdu ay ugu mudan tahay wakhtigaa kooban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadcelinta waxaan la qabaa ikhyaartii iyo culamaauddiinkii iyo ahlu sharafkii iga horreeyey. Waxaan ka cudur daaranayaa maanta inay fadhiyaan ahlu cilmigii Soomaaliya, maadi iyo diiniba, dad qaali ah inay fadhiyaan oo aanan munaasab u ahayn meeshaanoo kale in la iga yeero. Waxaan isku taxallujinayaa inaan koobo. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay hana aqbalo, Ilaahay ha ku asturo. Marka labaad saddexaadna waxaan leenahay bulshada waxaa la dhahaa xagga fikirka iyo garaadka marka laga hadlayo waa saddex sinfi: diinta Islaamka iyo midda Kirishtanku waxyaabaha iska waafaqaan xagga sayniska markii la dhahay ka midtoo waxay dhaheen saynisku qofku bisha 30keeda ayuu wuxuu dhashaa 3 habeenoo ka mida waxaa dhasha qof la dhaho curiye, 10 habeenoo ka midana waxaa dhasha qof fahma waxa curiyuhu uu yidhi oo qaata la dhaho. Bishii maxaa soo haray? 17. Waxaa dhasha abtarka, laa yaqra' walaa yaktub walaa yafham bishay. Ishtihada cunnada iyo naagtiisuu dadka ka yaqaano iyo xoolaha waxaasuu yaqaanaa iyo qabiilkiisu waxaan inuu yahay, laakiin umuurul cawaaqib qof loo dira maaha. Koonka yaa xukuma marka? Abtar baa xukuma, weligiina waa soo xukumay ee maanta ma bilaaban. Waxaan kugula talinayaa curiyuhu sifa lagu garto iyo reeruu ka dhasho iyo inuu dheer yahay iyo inuu gaaban yahay midna ma aha. Waa maado macnawiya oo qofka ku jirta. Yaa fasira? Af Soomaaligiisa iyo gabaygiisu ma fasiro, waxaa fasira ficilkiisa, maamulkiisa, jaadu u dhaqaaqo. Haddaad rabtid qof inaad dhibaataysid, dadka siyaasadaha iyo yaqaana ama dhagarta waxay dhahaan qofkii aad rabtid inaad dhibaataysid wuxuusan aqoon baa loo diraa. Waa maanta dhibaatadana haysata. Generaal, brigadier general baad waxaad arkaysaa asagoo xukuma 120. Waa yaqaanaa nimankii militariga aawe, 5256 nin buu xukumaa. Waa brigadier general. Soomaaliya ciidankeedu markuu 15,000 ahaa waxay lahayd saddex generaal. Maanta intee generaal loo joogto? Jananadu raalliha iga ahaadan, yaanan maagin, waa joogaan ayagoo reer ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa curyihii dadka anfacaya inaad noqoto. Waxaana kaala dardaarmaynaa dadka mas-uuliyaddiisa abtarka ha u dirin. Abtarku xuquuq buu leeyahy, sidiisaa lagu xanaanaynaya. Mana dhihi kartid abtar baa tahay, anaa kuu jeeda, xukunka ka tag. Maya, waxa ugu labiska badanoo maanta dhexda ka xiran waa abtar baana haysta, reer gurigii baay baana. Waa kow. Bulshadu waxaa la yidhi markaa waa shan sinfi ayaduna. Culummada oo maanta magaca ugu hooseeya ah, aqoon-yahanka, wasiirka, gabadha, idaacadda iyo alla ilahay, culummadiina waa hilmaamay. Maadaa geynaya maqaamka Ilaahay geeyey? Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waa kelimatu taxqiir weeye. Boqorka iyo madaxweynaha iyo rasiiska waxaa ka mudan caalimka caamilu shareecaha waa ka mudan. Maxaa yeelay isagaa hooyadii nikaaxiyey, Isagaa koonku iyo macnihiisaba baray. Waxaa loo mahad celinayaa maado psychology a ninku baray, ama chemistry ama physics. Muftigii callaamka cuqubada Soomaaliya ka dhacday ka midta. Culummada nooca labaadi waa dadka la dhaho ahlulxilli waalcaqdi, waa dadka wax maamula, nabadoonnada iyo salaadiinta, qoloba siday doonta ha u sheegto. Dadka aqoonta leh diiniyan iyo maadiyan oo la dhaho waa aqoon-yahan. Haddeer seer iyo xuduud iyo jasuuro ma leh. Anigoo ah aqoon-yahan PhD holdera oo ka soo dhulku iska dhowraya, maatuu dhex maraya. Ficilkiisa haddaad u jeesatid, qof laamiga goynaya oo shayb ah garabka ma qabanayo, sanku taagaya, waa isgoobaynaya maanta oo dhan. Yacni cilmigii wax ka waardeyin lahaa waa ka maqan yahay, waxaa ka buuxa mid dabaylaho hawaa oo been ah oo khiyaale ah. Aqoon-yahan iyo ahlulxilli walcaqdi iyo yaan ka dhignay culummada. Bulshada yaa kuu soo haray? Haweenka iyo carruurta. Markii bulsho la gumaysanayo waxaa laga dilaa saddexdan, ilaan saddexdani waa imtixaankii, waa aqoontii, waa dowladdii, ma garat? Culummadaa laga laayaa, waxaa laga dilaa duqa u fadhiya meeshoo dhaqan.
Maamul goboleedyada mid maqan iyo mid joogaba. Waxaa kaloon salaamayaa cid kasta oo ama maqan ama joogta oo ay xafladdaani maanta qusayso. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xafladdan waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta guddoomiyaha degmada Marka. Horta waxaan u hubaa debankan intaan arkayo dad la magacaabayay, intaanu ciday isugu timid weli ma aanan arkin ba aniga. Horta qodobkaasi waa qodob cajaa'ibteeda leh. Marka xigta, soo dhoweynta ka bacdi, xoogaa yaroo dardaaraha inaan gala rabaa. Horta Cabdullaahi Waafow, soo dhowow. Ma aadan maqnaynoo waa aad joogtay, laakiin hadda soo dhoweyntu waxay ugu badan tahay waa magacaabista cusub. Waxaan leeyahay dadka Shabeellaha Hoose saakay nabaday u baahan yihiin, degmada Marka nabaday u baahan tahay. Waxaan leeyahay dadka markii la magacaabo, qof kasta oo bini'aadana markii la magacaabo, saddex erayaa soo baxa, mid afaraad sooma baxo. Mid waxaa la yidhaha laa ilaaha ila allaahu muxamad rasuul nabi, meeshaa nabad lagama rabo. Midna waxaa la yidhaahdaa walle waxaan hubnaa haddii hebel la magacaabay in nabad la rabo. Midna waxaa la yidhaahdaa waryaa yaqaan, waa la isweydiiyaa, xagguu ka shaqay jiray, xaggee ka yimid. Debankan dambe waxaa lagu daray yuu yahay, awel kuma jiri jirin. Xagguu ka shaqay jiray, xaw soo qabtay hadda, laakiin wixii burburkii ka dambeeyey you yahaa lagu daray. Markii laysku daro saddexdaasaa soo baxda. Marka horta mid waa hubaa, gobolka Shabeellaha Hoose 6dii sanoo lasoo dhaafay si fiicana lagaga yaqaan. Waxaan u malaynayaa yaa yaqaan ma aadan ahayn. Labada kale sii geli maayo. Waxaa weeye hadda waxaa lagaa rabaan se kuu sheegayaa, gobolka Shabeellaha Hoose nabada u baahan yahay, dib u heshiisiintii socotay oo hore loo wado u baahan yahay. Ugaaskaa sheegay oo dib u heshiisiinaa wax badan la soo wadiri, waa run oo waa foobaaba ku yimidba. Waxaan hubaa haddaan dib u heshiintiisa soco lahayn, haddii xataa Waafow yimaad intaanu isma imaan lahayn. Ilaahay baa xugmay, laakiin sababteeda waxaa iska leh dib u heshiisiintii gobolka Shabeellaha Hoose in badan laga waday oo xildhibaano iyo wasiiro iyo suldaamo iyo dhallinyaro iyo culimo udiin badanu ay waqti ku mareen. Aniga waxaan idiin sheegayaa laba hal maraa la idhaarshay hadda kahor. Waxaa i dhaariyey beelaha gobolka Shabeellaha Hoose, beela degan ka mid a. Waxaa laigu dhaariyey inaan nabaddaas wax ka wadaa. Yaa hortay dhaartaan? Waxaa la yidhi waxaa dhaartay hortaa rag la iiga magacaabay Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil inuu joogaan u malaynaa, hortaa u dhaartaa la yidhi. Waxaan idhi horta run ma la sheegaa? Haa waay, hal mar kuma filayn Cabdullahi Sheekh Ismaaciil, laba ha lagu celiso, hal mar oo kale ha lagu celiso. Horta waxay dhashay arrintaasi in Waafow guddoomiyaha degmada Marka noqdo, haddana intaana isu timaad. Aniga waxaan aaminsanahay in lagu faa'iidiyo Waafow. Cabdullaahi Waafow waxaa laga rabaa Anugu dadka inuusan joogin u qaban maayo, aadaan u aqaan. Waafo waxaa laga rabaa haddeer, waxaa laga rabaan u sheegayaa, mar haddii awliyaa yaqaan aysan ahayn, haddeer waxaa laga rabaahay waxaa weeye si fiican u shaqeeyaa laga rabaa. Haddeer si fiican u shaqeeyaa laga rabaa. Waxaan kaa codsanaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, garbahaadaan taagannahay, waa kula shaqaynaynaa, laakiin hal qodobaa la rabaa. Waxaa la yidhi sacaa dab dhalayaa la yidhi. Lo'du markay xoolaha cunuga dhasho, ariga iyo lo'da iyo waa leefaan, carabkoodii ku qallajiyaan. Sacii markuu dabkii dhalay ma leefi karo, mana ka tegi karo. Yaa dab leefi kara hadda? Waa fiirshay, waa fiirshaa, waa soo laabtaa, waa fiirshaa, waa soo laabtaa. Waxaa la rabaa dowladdii magacaawday iyo dadka ku soo dhoweeyey sicii dabka dhalay inaada ku noqon. Intaasaa lagaa rabaa. Taas markaa sidaa og waa soo gaabinayaa. Kolba anugu iyo inta aan matelo oon afkooda ku hadlayaa, wax ka go'an maanta inay kula shaqeeyaan, waana ay ku dhaarteenba hadda ka hor.
Dhammaan marti sharafta xafladdan quruxda badan ee qiimaha badan ku kulantay, hadday tahay siyaasiyiinta labada gole, wasiirada iyo madaxda xildhibaanada gobollada, madax dhaqameedka, dhallinyaradii, aqoon-yahanka, gabdhaheenna qiimaha iyo qaayaha badan ee aadka u fiican, dhammaan warbaahinta iyo dhallinyarada iyo dhammaan qof kasta oo xafladdan fadhiya ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii waxaan filayaa dhammaanteen farxad iyo rayreyn iyo wanaag bay inoo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda soo dhoweynta guddoomiyaheenna cusub. Talo miyaan dhahnaa guddoomiyaheenna cusub? Waxaan leenahay guddoomiyaheennii hore oo guddoomiye labaad u dallacay, wuu dallacay Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Maaha guddoomiye cusub baan leeyahay anigu, waa guddoomiyihii oo markaa dallacay. Marka la arkay hanaanka fiican iyo sida quruxda badan ee uga soo baxay degmooyinkii iyo deegaanadii uu hare u fadhiyi jiray, anigu iyo dad badan waxaabaan waa guddoomiyihii ruuxiga ahaa. Maaha guddoomiye degme, waa guddoomiyihii ruuxiga ahaa ee ka soo yacni ahaa degmadii hore Raaxoole oo hadda u dallaacay guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Waxaan la qabaa inkastaan soo daahay dhammaan hambalyadii iyo soo dhoweyntii iyo hadalladii aadka u quruxda badnaa ee laguu soo jeediyey ayaan la qabaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fudaydiyo xilka. Harena waad u haysay, haddana waad sii haysaa. Waxaa la muujiyey runtii rajo aad iyo aada u qurux badan haddii Cabdulaahi Waafow uu gobolka xaruntiisii fadhiisto, inay insha Allahu tacaala degmooyinkai deegaanadu ay gaadhi doonaan deganaasho iyo xasilooni siyaasadeed iyo barwaaqo iyo bashbash. Sidaasaa la rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa waxaa wanaagsan ee laguu rajeeyey Ilaahay inuu ku aqbalo. Waxaan rajaynayaa Cabdulaahi uma baahna malaa dardaaran badan, hadduu u baahnaana aad baa loo yidhi. Keliya waxaan leeyahay qof keligii waxba ma qaban karo. Aada waxaan ugu faraxsanahay xildhibaanadii iyo sanataradii iyo ruugcadaayaashii iyo ogaasyadii, maasha Allah, gobolka Shabeellaha Hoose oo aan cidi ka maqnayn oo ama badbadan iyo weliba deegaanadii kale oo dad badani ka socdaan, maasha Allah. Wasiir.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha degmada Marka, Mudane Cabdulaahi Waafow. Waan soo dhameynaynaa haddii aan naho habeen gobolka Shabeellada Hoose, waana taageeri doonaa insha Allah. Anigoo ku hadlaya magaca habeenka, waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqeyno guddoomiyaha degmada Marka. Inkasta oo dhibaatooyin badan ay iska jiraan, haddana waxaan codsan lahayn in guddoomiyaha la garab istaago. Khaasatan dowladda federaalka waxaa ka codsanaya in guddoomiyaha ay la istaagto taageero xagga amniga.
Gobolka Shabeellada Hoose muddo aad u dhib badan wuxuu ka dhibaataysan yahay xagga amniga. Haddii uu amni jirin, waxaa waaye isu socod amba isku gargaar amba isku gurmud meesha ma imaanayso. Tusaale ahaan, hadda amni darro sideedda degmo gobolka Shabeellada Hoose way kala xiran yihiin. Degmo haddii dhibaato ay ka dhacdo ama barakac amba awaaro, ma lahan qaab loogu gurmada ma lahan. Gobolkii Banaadir oo macnaha laga caawin lahay xataa ma lahan waddo la maro. Dhibaatada ugu weyn oo gobolka Shabeellada Hoose ka jirta waxay tahay amniga. Hadda degmada markoo kale waxaa arkaysin in doon lagu safraayo ee waddadii la mari karin. Haweenka khaasatan degmada Marka ku dhacan iyo degmada gobolka Shabeellada Hoose dhan aaday arrintaas ugu dhib qabaan. Haweenka inkastoo ay dhibaatada u nugul yihiin, tusaale ahaan haddii hooyo ay foolinayso kale, ma lahan gargaarkii emergency-ga ah. Gobolka Shabeellada Hoose isla xaaladan meel laga helayo ma lahan, isbitaallo weyn ma lahan. Haweenkii haddii uu fooshidooma la soo saari karo. Taas haweenku waxay ku qabaan dhibaato aad u badan. Sidoo kale xagga waxbarashada, dhalantii ma lahan waxbarasho ma lahan, qofkii wax bartana shaqa ma lahan. Waa ujeedin inay kusoo barakaceen Muqdisho, isla markaasina ay maxay ahayd ay ka shaqeeyaan Muqdisho. Kii maqaayo ka shaqeeya iyo waxay noqotay kii badiil qaato godqodis iyo waxaas ku dhawaaq. Runtii arrintaas waxay tahay aad aaday macnaha xanuun annaga noogu haysaa haddii aan ku hadlayo magaca hooyooyinka. Shalay ardaygii wax lasoo baray, maanta la rajeynayo inuu gobolkiisa iyo dadkiisa iyo mashaariicyo iyo waxqabad uu ka sameyn lahay, ber uu sameynayo ma 23 sano gobolka Shabeellada Hoose waxay ku jirtaa dhibaato aad u badan. Marka guddoomiyaha waxaan codsanaya inuu arrintaasi xooga badan saaro. Dadka gobolka Shabeellada Hoose matala, siyaasiyiintana waxaan ka codsanayaa inay dib deegaanada ugu noqdaan, sababtoo ah waxaad tihiin aabayaashii dalkii, hooyoyaalkii dalkaa tihiin. Shicibka waa idinku dhiirina haddii aad idinka deegaanada dib ugu noqotaan, laakiin muddo dheer waxaa ka maqantiin gobolka Shabeellada Hoose. Taasina waxay keentay burbur iyo dhibaato iyo colaad. Tusaale ahaan, guri hadduu waalid ka maqan yahay, dagaalkiis waa iska badan yahay. Dadkii wax kala xalan lahaa iyo dadkii macnaha oo dadkii dhexgeli lahaa idinka waay. Idinkii 23 sano waxaa ku sugantihiin Muqdisho, taasina waxay samaysay culays badan. Waxaa aad iyo aad idinku codsanayna haddii aad tihiin dowladda federaalka iyo dowladda maamulka Koonfur Galbeed inaa guddoomiyaha la shaqaysaan. Guddoomiyaha keligiisa ma shaqayn karo, shicibkiina lama shaqayn karo. Shicibaa amni haysan qaab uu shaqeeyo male uu guddoomiyaha la shaqeeyo. Tusaale ahaan, maanta haddii aan Xamar annaga ka samayn lahayn wada shaqayn oo gobolka Shabeellada Hoose aan garab siin lahayn, wadooyinka meel aan marna malaha. Annagoo rabnaa mar walba inaan gobolka Shabeellada Hoose u socdaalno oo maxay ahayd soo dhiirigelin aan u baahnaa ciidamadii dadkii dhalaan mucaawin iyo waxaas haddii loo helo qaab loo gudbiya ma lahan. Marka waxaan shaqeynaa, waxaan aad u codsanaya xagga amniga inaad culayska saartiin. Guddoomiyahana waxaan ka codsanayaa in uu sameeyo asagana maamul wanaag iyo isla shaqeyn, maamulkiisa inuu ahaado maamul isku xiran, laga bilaabo hoos ilaa iyo kor, maamulka in la wanaajiyo. Waa ogsoonahay inaad tahay nin muddo badan kasoo shaqeey gobolka Shabeellada Hoose, xaaladeedana og, aan dibadda ka imaanin. Haddana Soomaaliya waxay tidhahdaa midida afees kama maaranto. Annagoo og inaad waxgal tahay oo macnaha aan lagu tilmaamin wadooyinka, haddana waxaa waaye mididii la afeena camal inaan hadal aan ku dhahno waa laga marmaan. Waanu kusoo dhaweynaynaa. Dowladdana aad iyo aadaan waxaan ugu codsanaynaa inay guddoomiyaha degmada la shaqeyso, ay u gurmuddo gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ugu horreeya waxaa waaye ammaanka. Ammaanka aadaan dhib ugu qabnaa Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha lagala shaqeeya amniga, in la xureeyo maxay tahay gobolka Shabeellada Hoose goobo badan ee cadow uu haystaa. Haddii la xureeyo, waxaa waaye gobolka Shabeellada Hoose dhaqaale wuu leeyahay, baahidiisina way yaraanaysaa haddii amni la helo. Marka waxaan codsanayaa inaa amniga aad kala shaqaysiin. Waana mahadsantihiin. Haddaan nahay haweenkan waa ku garab istaagaynaa insha Allah, waana isla shaqay doonaa. Aad
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، cid kasta oo meeshaan fadhido iyo darajo kasta oo ay ku fadhido aan ku salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu wax badan in anigu ku hadlaayo magaca Koonfur Galbeed, xildhibaanada, maadaama guddoomiyaha uu yahay meesha degmada guddoomiyaha uu ku yahay Koonfur Galbeed ay tahay, dee anaga sii goynayno khusaysaa haddii aan nahay reer Koonfur Galbeed. Mudane guddoomiye, horta waa ku soo dhoweyneynaa haddii aan nahay xildhibaanada Koonfur Galbeed, anagoo aan qabiil kale lahayn, anagoo aan reer hebel kale lahayn, waxaan ku leenahay hambalyo. Waxaan kalaa rabnaa aan ballanqaadaynaa inaan kula shaqaynayno wixii aada nooga baahatid haddii aan nahay Koonfur Galbeed. Haddii aan anigoo ku hadlaayo xildhibaanada iyo wasaaradaha kulligood, Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay inay kula shaqayso, meeshana nabad laga helo, dadka ay ku wada noolaadaan. Taas waa taas. Waxaan rabaa guddoomiyaha hal mid inaan u sheego.
Inta ka hore waxaa jiri nin ayaa marka madax ka ahaa jiri. Marko nin oo safar eh oo riti wato ayuu ritiga dhurwaay ka cunay. Ninka hadda magaciisa inaa sheega ma rabo, derjiisa hay inaa sheegana ma rabo, laakiin ninkii asagoo riti dhurwaay uu ka dilay oo meel naqnaqanaayo ninaa arkay oo meesha maraayo dadka deegaanka. Wuxuu yidhi, maxaa kuugu dhacay? Wuxuu yidhi, ritigaana dhurwaay oo igu dili. War dhurwaaygan waxaa siri nin marka joogaa iska leh, ritigaada ka doono. Ninkaas waxay ka ahayd ninkaas ku xumey, laakiin ninka madaxda waxay u ahayd sharaf. Ninka waa soo baxay, ninkii oo meesha mas-uulkaayo u yimid, wuxuu yidhi, niyow dhurwaay adiga aad leedahay arrintii iga dilay, waxaan rabaa ritigaygi. Ninkan waa gartay, waa wadi suuqowgay, ritigo u gaday. Waxaa lagaa rabaa dhurwaayga marka joogo ritiga as dilo inaad bixiso, sababtoo ninkaas sharaftiisana waa dhooray, sharafta dadka mas-uulka ugu yahayna waa dhooray. Waxay noqotay ninkii hataa waa yaabay oo ritiga lahaa. Waxaa lagaa rabaa dadka wixii ninka madaxda u asuubiyo ayay suubinayaan. Haddii adiga xumaan aad ku dhaqatid, dadka xumaanay ku dhaqmaayaan. Haddii wanaag aad ku dhaqantid, wanaagay ku dhaqmaayaan. Waxaan kaa rabnaa hadday Sheekh Aadan meesha wuxuu ka akhriyay aayad, ina Allaha yamuru bilcadl, in Allaha ya'murukum an tu'addu amaanaati ilaa ahliha. Warkaas war yar ma ah. Annagu aayad qur'aana inaga tahay oo kutubka iskaaga taalo, laakiin ma sahlana. Ilaahay meel kale wuxuu ku yidhi, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan.
Waan ku xijinayaa akhyaarta sharafta leh ee isimada ee halkan joogta dhammaantood. Marka saddexaad waxaan ku xijinayaa xildhibaanada xafladan soo sharfay oo ka socda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland intaba isugu jira. Marka afraadna bahda saxaafadda, marka shanaadna ha iga raali noqdaan, hilmaan hadal kuma jiro, ururka hablaha ee halkan jooga ee hadda khudbadii fiicneed noo soo jeediyey. Intaa markaan ka baxo, aniga hadalkayga ma badinayo. Horta xafladdan magac ayaan u bixinayaa, waqlal bay rabtaa xafladda, in loo waqlalay rabtaa. Xafladdan waxaan u bixiyey Kulmiso, kala geyso ma aha. Waa meeshii laisku cafinayey, meeshii lagu midoobayey waaye. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay xafladdan magaceeda ha jiro oo ha raago, hana ku caanbaxdo inay tahay midayso iyo kulmiso labadaba. Intaas markaan ka baxo, mudane guddoomiye, hambalyo ballaaran ayaan marka hore ku soo jeedinayaa xilka cusub ee lagu magacaabay oo ah guddoomiyaha magaalada Marka ama degmada Marka. Waa magaalo taariikhi ah, magaalo aan magac yareen weeye. Waa magaalo haddii taariikhda dib loo raaco, Zaylac iyo Harar marka la sheego, magaalada saddexaad ee diinka laga barto Soomaaliya ayay ahayd. Tan afraadoo soo raacdana Baardheere ayay noqotay. Waa macruuf arligan Soomaaliya gudihiisa marka la joogo. Magaalada meeshaas ceenkaas ah ayaad u socotaa oo taariikhda weyn oo faca weyn leh ayaad u socotaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay xilka kula garab galo oo haddii Alle kuu ron yahay aada Waxay kaaga fadhido magaaladaas ama deegaankaas oo shaqo ah oo howlo ah oo dadaal ah in Ilaahay uu ku waafajiyo kaana dhigo midkii gudanayay. Intaa markaan ka baxo, waxaan intaan meesha kala aadin mahad ballaaran aan u jeedinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulcasiis Xasan Laftagareen, oo gartay maanta in adiga uu intuu isha geliyo dadka adiga ku soo qabto oo ku soo xulo oo ku hor keeno ummadda Marka iyo deegaanka iyo deegaankeeda ku nool, oo kaa dhigo horjoogaheeda iyo ninkii usheeda qabanayay. Aad baan uga mahad celinayaa, waan uga fadhinay waqti badan inuu waajibkiisa sida ugu fiican sida hadda u gutay oo aadka iyo aadka u fiican inuu u guto ayaan uga fadhinay waqti badan. Mahaddaasi kadib iyo hambalyadaas oo aan madaxweynaha Koonfur Galbeed u jeediyey, hadalkayga waxaan hadda biyo dhiciisa wuxuu yahay: maxaa lagaa sugayaa? Marka nabad bay kaa sugaysaa bulshada Marka iyo deegaanka Marka ku dhaqan oo danaha kala duwan leh waxay kaa sugaysaa.
Dhammaan marta sharafka ka soo qayb gashay xafladda tanna, ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta heer federaal iyo heer gobolba, dhammaan culamaa u diinka, dhammaan odayaasha siyaasiyiinta ee dhaqanka, dhalinyarada, hooyooyinka sharafta leh, bahda saxaafadda, waxaa idinkugu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharafi ah inaan maanta soo istaago masraxa ama xafladdan ee quruxda badan ee ay maanta soo agaasimeen xildhibaanada sharafta leh. Awalan, waxaan ugu mahadnaqayaa ciddii soo qaban qaabastay xafladdan, la igu taageeraayo, la igu sagootinaayo, iyo intii ka soo qayb gashaba. Waxaa idin leeyahay waad mahadsantihiin marka ugu horreyso. Kadib waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan, oo ii soo gartay ama ii magacaabay inaan noqdo guddoomiyaha degmada Marka. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, ciddii kasta shaqaysanay ayadina way mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa cid kasta igu hambalyaysay xubintaas ee guddoomiyaha degmada Marka iyo ciddii ay isoo hambalyaynaba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo saacaddan laga bilaabo reer Marka haddaan nahay qabiilkan inuu yahay reer Marka, siduu sheegay Sheekh Sayid, inaanan kala ahaynin qabiilu iyo qabyaaladu dega degmada Marka. Waxaan nahay hal qabiil ku abtirsada reer Marka. In sha Allahu tacaalaa waxaan leeyahay ducdiina kugu duceeyey Ilaahay ha inoo aqbalo, Ilaahay ha nagula garab galo maamulkaas ee degmada Marka. Waxaan rabaa Inaan ballan qaado, aan Ilaahay hortiis ku ballan qaado, reer Marka hortooda aan ku ballan qaado inaan samay doono, inaan ummadda ku dhiqi doono, inaan ummadda ku hogaami doona cadaalad. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaas i waafajiyo cadaaladdaas. Sidii la igu duceeyaba ama sidii la igula dardaarmaba, biidni illaahi alkariim, cadaaladdu inaan ummadda ku hogaamiyo ayaan isku dayi doonaa, aan ma aragtay dooni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciddii cadaalad wax ka baxsan wax ku doonaysa, cadaalad wax ka baxsan ciddii wax ku doonaysa, haddii waxaan leenahay Ilaahay iimaanka ha geliyo. Kadibna waxay u taallaa dowladdiina soo dirtay iyo dowladdiina soo magacaawday. Laakiin waxaan idin ballan qaadayaa qof reer Marka ah xaq as leeyahay xaqiisu inuu heli doono. Waxaan rabaa, culummada qaarkeed waxay soo jeedisay in la iscafiyo. Anaa iska bilaabaya, anigoo ah Cabdulaahi Cali Axmed, ah guddoomiyaha degmada Markaa, waxaan idin leeyahay oo idinka codsanayaa, Soomaaliyay hay cafiso, anigin cafi masaamax baa la iga yahay. Adduunyaa hortaayna jirta ayaan u baahan inaan gudi galno, aan dhaqanno, horay u soconno insha Allahu tacaalaa. Hadalkayga ma badno, hool ayaa noo taalla, hool baana sugaysa. Degmada Marka ma ahin meel diyaarsan, meel loo orda, meel la isugu hambalyeeya. Waxay tahay waa meel boog ah, bugta, u baahan daaweyn. Waxaa idinka codsanayaa dhammaan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, hooyooyinka iyo bahda warbaahintaba, degmada Marka si loo daaweyn lahaa in laga wada shaqeeyo. Anigu waxaan ballan qaadayaa, ugu horreynti waxaan ballan qaadayaa gogoshii Soomaaliyeed ee reer gobolka Shabeellaha Hoose isku cafin lahaayeen way fidsan tahay. Gogashu way fidsan tahay. Reer Shabeellaha Hoose gogashoodu way fidsan tahay. Waxaan cod dheer u jeedinayaa, baaq dheer u jeedinayaa dowladda federaalka, khaasatan madaxweynuhu, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, gogoshaas inay nagugu taageeraan, ay nagu garab istaagaan. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis iyo golihiisa wasiirada iyo dhammaan xildhibaanada waxaan ka codsanayaa ayagana gogoshaas inay nagu garab istaagaan oo nagu taageeraan. Cid kasta oo reer Shabeellaha Hoose gogoshii ay isku cafin lahaayeen waa fisan tahay. Aanaan fidiyey gogoshaasayto insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa gogoshaasu reer Shabeellaha Hoose tii ugu dambeysay isku cafinayeen inay noqoto biidni illaahi albaari. Gobolka Shabeellaha Hoose degmooyinkiisa haddii horaa loo sheegay, degmada Marka haddii la bogsiiyo, degmooyinka kalena way bogsanayaan. Cudurku wuxuu ka jiraa, jiridu waxay ka jirtaa magaalada Marka. Reer Markow, waxaa idinkugu baaqayaa awalan inaad iscafisaan, gacmaha iska qabsataan. Hal cadab ayaan leenahay, halkaa cadab inaan wada wajahno, aan xaggiisa u jeesanno. Shacabka reer Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka, waxaan u jeedinayaa inaysan ogolaanin hoostooda inay dhilq, hoostooda dhilq inuu ku juraado.
Magaalada marka markii dhilqigaa aan iska bixino, cadowgaas aan ka bixino degmadii agagaararkeedu, magaalada marka way caafimaadaysaa. Laakiin intuu dhilqi noogu dhex jiro, cadowgaas noogu dhex jiro, aan leberta ku haysaheeno, geedaha oo aan maaragta beerahan dhexdooda ku gambanaayo, ma gaari doono caafimaad fiican. Waxaan codsanayaa cadowgaas in loo oggolaanin, cadowga ummadda Soomaaliyeed in loo oggolaanin inuu dhexdayna ku dhuumaaleysto, inaanan horboodin, inaanan garab i gacan siinin. Cadowgaas dowlad baa la dagaalamaysa, adduun baa la dagaalamaya, annagan dowladdii baan ka mid nahay, waan la dagaalamaynaa har i habeen. Waxaan iskugu dardaarmaynaa reer Marko iscafis. Waxaan isugu dardaarmaynaa qof kasta inuu ka shaqeeyo cadaaladda. Cadaaladdu kalagayga mid loogu baahan yahay ma ahin, qof kasta ayaa loogu baahan yahay oo muslim ah. Inaad dad dulmiso iska dhaaf, inaad dad xamintid iska dhaaf, inaad qof wax ka sheegtid iska daa, in si xun aad wax u raadiso iska daa. Qof waliba oo reer Marka ah waxaa deeqa cadaalad. Waxaan ka wada shaqay doonaa nabad, waxaan ka wada shaqay doonaa amni, waxaan ka wada shaqay doonaa gogol ballaaran ee reer Shabeellaha Hoose ay isugu yimaadaan inaan dhigno furno, si aan u gaarno hadafkayna, si aan u gaarno dowladnimo, si aan u gaarno horumar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Warkaygu wuu gaaban yahay, war waa noo dambeeyaa, shaqa way noo dambaysaa, way noo bilaabanaysaa. Waxaan leeyahay dhammaan reer Markow, soo dhowaada, soo dhowaada. Waad mahadsan tihiin. Waxaa idinka ballan qaadayaa, waa idinka ballan qaadayaa cadaalad, sinaan iyo horumar inaan ummadda ku hogaamino. Waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.